Maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Galxamur ayaa xadhigka jir ku sameeyey ceelbiyood iskutashi shacab lagu qoda ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 21 milyan oo beer. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Galxamur ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray ceelbiyood iskutashi shacab ay ku qoteen shacabku, kaasi oona qayb ka ah dadaalada ay kaga qayb qaadanayaan doorkooda kaga aadan ayaa ah mid wax weyn ka bedeli doona baahidii horraantii loo qabay ceelbiyoodkan oo xilli adag kusoo hagaagay, islamarkaasina kusoo beegmay xilli abaar ah. Ceelbiyoodkan oo hoos u qodan 330 mitir, islamarkaasina halkii ilbiriqsi soo tuuraya 5.6 litir, ayaa shacabka Galxamur xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ka codsadeen, gaar ahaan xafiiska biyaha, in laga taageero dhanka qalabaynta sida bamka biyaha soo tuura iyo sidoo kale qalabka ilayska cadceedta laga dhaliyo.
Ceelkan waad u jeedaan, waa laysu soo guuray, bari iyo Nugaal iyo meel galbeedba waa laysaga yimid. Maalinka maanta codkayagu isagoo horreeyey oo aanu nahay degmada Galxamur, degmada qodotay siddeedda ceel oo isku tashiga ah oo aanu la markaan wadanno, dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg dega haamihii iyo darkii iyo maxaanku idhaahdaa biyogelintii middii deg deg ahayd oo xooluhu ku cabbi jireen oo waastooyinkii, haamihii, tuubooyinkii, biyogelintii magaalada. Magaaladaanu aad iyo aad bay u tiro badan tahay una ooman tahay. Soolarkii matoorku nin baa leh hadda lagu cabbayo, shaksi baa waa la soo kireeyey, kiraa nugu socota. Waxaan doonaynaa in matoorkii naloo keeno, haamihii naloo keeno, biyogelintii naloo keeno, waastooyinkii naloo keeno. Dad iyo dunyaba maanta waa loo leytaaye in dawladdu si fiican wax uga qabato oo deg deg noogu jawaabto ayaannu codsanaynaa. Inta kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa sida aan wax u qabsannay in wax nolola qabto.
Waxaa halkaan isugu soo kaaya saaray waa xarigjarkii ceelka Galxamur. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ciddii juhdi gelisay iyo ciddii maalgelisay Allah ka abaalmariyo. Waxaan ka codsanaynaa dawladda inaannu hello ceelkii. Waa la qoday, biyihii dhulka ku soconayaan, wax waastaa ma leh, wax biyogelina ma leh, waxaana ma leh, wax guri ah ma leh. Matoorkii wuxuu saaraya meel cidla ah. Waa ka Galxamur horaa looga hadlay, hadal laqa xiisa ma leh. Waxaan kaloo ku darayaa ceelka la yidhahda Darowda. Wax badan, wax badan, wax badan baan hawshiisa ka hadalnay, wax weli noo suurtoobay ma hayno. Waxaanu maqalnay waxaa la geli loo qabtay agabkii uu ku shaqayn lahaa, welina ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, maadaama wakhtiga lagu jiro ay arkayaan hawshu meeshii maraysa ay arkayaan, in si deg deg ah naloo ku soo fasaxo oo ceelkaas agabkii loo keeno loo qabtay.
Dambayn, guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdulaahi Deeqa Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Galxamur Mudane Maxamed Daahir Cali oo munaasabadan xadhika jarka ah halkaasi shacabka kula hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ballaaran ee ay ka qaybgalka bulshada iskutashiga shacab ay ku qoteen ceelbiyoodkan.
Munaasabadda xarika jarka ceelbiyoodka laga qoday hadda oo maanta aan xarigga ka jarnay. Ceelkan waxaa lagu qoday isku tashi shacab, sida bulshaduba ay sheegeen. 320 mitir buu qodan yahay, 5.5 liter per second weeye. Waa u mahad celinaynaa runtii shacabka isku tashaday oo ceelkan qoday. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Shaqo fiican oo loo baahnaa weeye. Abaaraha jiru wax ka taraya, baahida bulsho ee baahida biyood ee bulshada xaggeeda ka jirto wax ka taraya. Runtii guud ahaan waxaad ogtihiin gobolka Doolo wuxuu u jihaystay dhinaca horumarka oo dhanka dowladdu ay waddana ay barbar socdaan ka qaybgalka bulshada dhinaca horumarka, oo wax weyn runtii ka saaciday, nabadgelyada wax ka tartay, horumarka wax ka tartay, siyaasadda wax ka tartay. Waa uga mahad celinaynaa mar walba dadka shacabka ah oo ku howlan inay si isku tashi ah dhaqaalahooda inta mideeyaan ay wax horumara ku qabsadaan. Aad baan uga mahad celinaynaa run ahaantii. Meel kasta oo qurba joogta iyo ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta gobolka ka soo jeedana waxaan ugu bogaadinaynaa inay arrintaas ka qaybgalka ay sameeyeen. Waxaana ka codsanaynaa inay sii laba jibaaraan. Waxaanan u sheegaynaa inaan diyaar ula nahay soo dhoweyn iyo kala shaqayn iyo barbar istaag labadaba. Intaas waa intaa. Inta kale shacabku kolley siday sheegeen ceelkii dee qalabayn buu u baahan yahay si looga cabo. Innagoo dowladda wakiilka ahna sida caadiga ceelasha marka la qodo waxaa qalabeeya xafiiska biyaha. Xafiiska biyaha marka waxaan ka codsanaynaa In ceelkaas mudnaan gaar ah la siiyo, maadaama degmada Galxamur ay abaar ka jirto sanadii u dambeeyey, deg deg in looga faa'iidaystana uu u baahan yahay. Haddana ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo soo guurta oo gobollada Soomaaliya o dhan ka soo guuray intooda badan, gaar ahaan kuwa xadka nala leh. Ceelkaas iyo ceelasha kale afka ka xiranba in si deg deg ah loo qalabeeyo. Wax badan, qaybo badan oo ka mid ah shacabku waa qalabaysteen, qayb badanna weli afka ka xiran yihiin. Arrintaas marka si abaaraha hadda cabsida laga qabo looga hortago, in mudnaanta koowaad la siiyo ceelasha afka ka xiran, ama shacabku ha qoteen ama dowladdu ha qoteen. Xafiiska biyahana taladaasaan usoo jeedinaynaa. Shacabkana waxaanu sheegaynaa dowlad ahaan ceelkaas qalabayntiisa inaan qaadanayna haddii aan la yidhaahdo, annagoo xafiiska biyaha wakiilka.
Maanta waxaan joognaa ceel ay qoteen bulshadu oo lagu qoday istash bulsho lagu qoday degmada Galxamur. Saad ogtihiinba, waxyaalaha caan ku tahay waxaa ka mid ah isku tashiga bulshada, sida ceelasha. Waxaan malaynayaa oo ceelkan oo hadda aan dul taaganahay maanta oo aan xarijarkiisa joogno waa ceelkii sagaalaad oo malaynaya oo degmada laga qodo oo si isku tashi bulshada lagu qodo. Bulshada Galxamur marka waxay degmooyinka kale bulshooyinkeeda kaga duwan tahay dhinaca isku tashiga, oo runtii door aad ugu ammaanan yihiin ah. Waana runtii waxay xaqabtireen baa oran karnaa baahiyad badan oo maaragtay dowladda u yaalay oo ahayd inay maaragtay xaqabtirto bay si maaragtay aad u firfircoon oo ay garanayaan baahida jirta xilliyada jilaalka lagu jiro. Aad ogtihiin xilligan in lagu jiro xilli jilaal oo aad u adag, walow roobabkii deerta ee la sugayey xilli sidii maaragtay loogu baahnaa oo maaragtay la filayay inay deegaanka uga da'aan aysan uga di'in, dad badanna ay ka soo hayaameen dalka Soomaaliya ee aan jaarka nahay, sida taqriiban Puntland, oo halkan waxaa jooga isku soo gurto badan. Runtii dadku deegaanku way u kaceen oo baraagihii way u fureen, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Kanna wuxuu ka jawaabayaa baahihii sideedda ceel hore ee qodeen bulshada reer Galxamur ee sida isku tashiga ku qodeen ay ka jawaabayeen bu asna maaragtay xilli wuxuu kusoo beegmay aad loogu baahan yahay. Runtii waxaan leenahay bulshada aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxyaalaha la odhan karo oo lagu ammaani karo waxaa ka mid ah markii xagga biyaha ay u istaageen xaqabtirkoodii herdaboolka biyaha, inay maaragtay waxa la yidhaahdo biyuhu bulshadu ay hesho biyo nadiif ah. Waxay ku direen dhanka waxbarashada. Sidaa ogtihiinba hadda santaro saddex gaaray waxa la yidhaahdo waxay macallimiinta siiyaan mushaar joogto ah. Taana waxay ku timid abaabulkii ay maamulku sameeyeen, abaabulkii xubnaha xisbiga ay sameeyeen ee bulshada in lagu dhiirigeliyo, waxa weeye la fahansiiyo inay isku tashi samayn karaanoo waxa la yidhaahdo wax contributionta sameeyaan, ummadooda ku horumari karaan. Way ogtihiin isbeddelkii ka hor deegaanka way yareed inta bulsha isku timaado oo waxa la yidhaahdo qurba joog iyo qaran joogba hal akoona intay wax isku sameeyaan oo hal akoona waxa weeyaan ay waxa la yidhaahdo dhaqaale ku aruuriyaan, inay ummadooda ku samata bixiyaan, inaysan hor usii jiri jirin. Arrintaa waxa weeyaan ay hirgashay isbeddel kadib, bulshadu markay ku dhiiratay oo aamintay waxa weeyaan lahaanshaha dhulka, oo maanta waxa la yidhaahdo inay si nabadgelya ama investment ha sameeyeen oo dhaqaale ha sameeyeen, waxa weeyaan shaqo abuur bulshada ha u sameeyeen oo ganacsi ay soo kordhiyeen, ama ayagu waxa weeyaan tiirar ka mid ah tiirarka aadka u weynaa waxa weeyaan baahida bulshada ha ka jawaabeene. Isbeddel kadib waxaa yimaaday bulshadii ku dhiiratay dhulkooda inay maalgashtaan.
Bashiir Cabaas, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Galxamur.